Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhowaada barnaamijkeeni One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa heshiisyadii la sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, kuwa la filaya inay dhacaan iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester United ayaa la sheegay inaanay ku faraxsanayn xaaladda Frenkie de Jong, waayo kooxda Manchester United ayaa muddo dheer ku jirtay ama muddo dheer soo waday heshiiska ay rabtay inay kula soo wareegto Frenkie de Jong, balse waxa ay weli ka sugaysaa kooxda Barcelona ogolaanshihii ugu dambeeyey, halka ay tababaraha iyo maamulka kooxda Manchester dadaal dheeri ah ugu jiraan sida ay ciyaartoygan Frenkie de Jong u keeni lahaayeen garoonka Old Trafford, oo ciyaartoygan ayaa lala xidhiidhinayay ilaa muddo bil ka badan kooxda Manchester United. Haddaba waxaa la sheegay inay kooxda Manchester United xataa ogolaatay inay bixiso lacagtii uu ku lahaa kooxda Barcelona de Jong, taas oo ahayd 20 milyan oo ahaa mushaaharo hore oo aan ciyaartoygu aanay siin kooxdu. Haddaba waxaa la sheegay inaanu ciyaartoygani ogolaan doonin kooxda Manchester United, waayo waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid ah inaanay kooxda Manchester United xilli ciyaareedka dambe aanan ka qaybgeli doonin koobka ugu muhiimsan ee ay kooxuhu ciyaaraan ee Champions League. Sida ay sheegtay qaar ka mid ah warbaahinta Spain, ciyaartoyda Tchouameni iyo Kounde ayaa weli ilaashanaya heshiiskii saaxiibtinimo ee muddada dheer usoo dhexeeyey labada ciyaartoy, iyadoo uu ciyaartoyga hore oo ah Tchouameni uu kusoo biiray kooxda Real Madrid, halka uu ciyaartoyga kale ee Koundena uu ku biiray kooxda Barcelona. Ayaa weli waxaa u dhexeeya ciyaartoydan saaxiibtinimo fiican ama xiriir saaxiibtinimo oo aada u fiican, maadaama ay labada ciyaartoy usoo wada ciyaareen xulalka kala duwan ee wadanka Faransiiska, sida xulka 21 jirada iyo xulka koobaadba. Sidoo kale waxay usoo ciyaareen ama ay usoo wada ciyaareen labada ciyaartoy kooxa ka ciyaara horyaalka Faransiiska. Haddaba waxaa la sheegaya inuu ciyaartoyga Tchouameni usoo hambeliyey ciyaartoyga Kounde ku biiritaanka kooxda Barcelona, oo uu sidoo kale u sheegay inuu hadda dagaal dhex mari doono, maadaama ay kusoo biireen ama ay ku kala biireen labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciyaartoyga Aubameyang oo lala xidhiidhinaya kooxda Chelsea ee uu wato tababare Tuchel, oo ay hore ugu soo wada shaqeeyeen ciyaartoyga Aubameyang iyo Tuchel kooxda Borussia Dortmund. Ayaa la sheegay inuu Aubameyang isagoo og kusoo biiritaanka Lewandowski kooxda Barcelona inay yarayn doonto wakhtiga uu sida joogtada u ciyaari doono Aubameyang, ayaa haddana Aubameyang isagoo taa og waxa uu ku fikiraya ama ciyaartoygani kuma fikirayo ama ma rabo inuu ka tago kooxda Barcelona, oo waxaa la filayaa in tababare Xavi uu ciyaartoygan ku tijaabin doono inuu ka ciyaaro garabka bidix ee weerarka, oo waxaa la arkayay kulamadii saaxiibtinimada ahaa ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedka cusub iskugu diyaarinaysay ee ka dhacay wadanka Mareykanka inuu tababare Xavi ciyaartoyga Aubameyang ku tijaabiyey kulamada qaar ka mid ah inuu ka ciyaaro garabka bidix ee weerarka kooxda Barcelona. Halka ay kooxda Sevilla si rasmi ah u shaacisay inay hal xilli ciyaareed oo amaah ah kula soo wareegtay ciyaartoygii daafaca bidix uga ciyaari jiray kooxda Manchester United ee Alex Telles, waxaana la sheegay inuu hadafka labaad ee kooxda uu yahay daafaca dhexe ee kooxda PSG ee Kehrer, kadib markii ay kooxda Sevilla xilli ciyaareedkan ka baxeen labadii ciyaartoy ee daafaca dhexe sida joogtada uga ciyaari jiray ee Kounde iyo Diego Carlos. Kooxdan ayaa rabtay inay la soo wareegto daafacyo kale kadib markii ay ka faa'iidaysatay xaaladda Alex Telles oo la filayay inaanu xilli ciyaareedka soo socda waqti badan ciyaari doonin, maadaama ay kooxda Manchester United lasoo saxeexatay daafaca bidix ee Malacia oo uu sii joogay kooxdana Luke Shaw. Ayaa haddana hadda waxa ay rabtaa kooxda inay ka faa'iidaysto xaaladda Kehrer oo aan ay adag tahay inuu ka qayb qaato kulamo badan, maadaama ay kooxda joogaan ciyaartoyda kale ah Sergio Ramos, Marquinhos iyo Kimpembe. Bal markan aynu eegno, kooxda Tottenham ayaa wadahadal la furtay kooxda Udinese oo ay ka rabaan ciyaartoyga daafaca bidix uga ciyaara ee Destiny Udogie. Waxa uuna wadahadalkani marayaa marxaladihii ugu horreeyey, oo kooxda Tottenham ayaa doonaysay inay ciyaartoygan iibsadaan xagaagan, balse uu ciyaartoygu hal xilli ciyaareed ama xilli ciyaareedka soo socda uu hab amaah ah kula sii joogo kooxdiisa hadda ee Udinese. Balse ilaa hadda ma jiraan wax wadahadala ama wax is-afgarasho ah oo u dhexeeya labada kooxood. Haddaba waxaa la filayaa haddii ay labada kooxood is-afgartaan inay gaadhi doonto qiimaha heshiisku 25 milyan oo euro, oo sidoo kale ciyaartoygan waxaa isha ku haya kooxaha kale ah Inter Milan, Manchester City iyo kooxda Brighton, oo tababaraha kooxda Tottenham ee Conte ayaa rabay inuu kooxda soo dhiso maadaama uu la soo wareegay ciyaartoy badan. Haddaba waxaa u dhiman inuu keensado ama ciyaartoygii ka ciyaari lahaa daafaca bidix, maadaama uu hadda lasoo wareegay ciyaartoyga Perisic oo ka ciyaari kara khadka dhexe ee bidix marka ay ku ciyaaraya tababaruhu 3-5-2 ama 3-4-3. Haddaba Conte ayaa rabay inuu xilli ciyaareedka dambe noqon lahaa ciyaartoygii bedeli lahaa, maadaama la sheegay inay kooxdu rabto inay fasaxdo ciyaartoygii hore uga ciyaari jiray ee Sergio Reguilon. Dhinaca kalena, isla magaalada London kooxda ka dhisan ee Chelsea ayaa laga diiday dalab ay kasoo gudbisay ciyaartoyga daafaca.
Uga ciyaara kooxda Leicester ee Fofana, waxauna dalabkaas qiimihiisu ahaa ilaa 62 milyan, waxaana la sheegay inay kooxda Leicester dalabkaas diidmo kaga jawaabtay oo xataa aanay dalban kooxda Leicester inay kooxda Chelsea dalabkaas qiimo ka sarreeya soo dalbata mar kale. Waxa ayna sheegtay kooxda Leicester City in ciyaartoygeeda Fofana aanu iib ahayn. Isla kooxda Chelsea ayaa la sheegayay in laga diiday dalab kale oo ay kasoo gudbisay daafaca bidix ee kooxda Brighton ee Cucurella, kaas oo uu qiimihiisu ahaa 52 milyan, isagoo ka hooseeyey qiimaha 52-ka milyan ee ay kasoo gudbisay kooxda Chelsea qiimaha ay rabtay inay kooxda Brighton ku iibiso ciyaartoygeeda Cucurella. Haddaba Thomas Tuchel, tababaraha kooxda Chelsea, ayaa raba inuu kooxda soo cusbooneysiiyo maadaama la filayo inay ka baxaan ciyaartoyda sida Alonso iyo Azpilicueta oo ay horena uga baxeen Rudiger iyo Christensen. Ayaa Thomas Tuchel kadib markii uu la soo wareegay Kalidou Koulibaly waxa uu rabaa hadda inuu soo iibsado ciyaartoy ka ciyaara daafaca dhexe iyo ciyaartoy ka ciyaara daafaca bidix. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah kooxda Pumas oo ah kooxdii uu dhowaan ku biiray ciyaartoygii hore ee kooxda Barcelona ee Dani Alves ayaa la sheegay inay ku fikirayso inay samayso layaabkii ay samaysay sanadii 2004-tii, xilligaas oo ay kaga badiyeen kooxda Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu kadib markii lagu soo marti qaaday koobkii la odhan jiray El Bernabeu. Haddaba kooxda reer Mexico ayaa doonaya inay sameeyeen arrinkaas oo kale kadib markii ay kooxda Barcelona kusoo marti qaaday koobka Joan Gamper oo dhowaan la ciyaari doono ama lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou, halka la sheegay inay kooxda Barcelona qaadi doonto weerarkii ugu dambeeyey kadib marka ay kooxdu dhammayso nadiifinta kooxda oo ay ka saarto ama ay iibiso ama ay amaah ku dirto ciyaartoyda aynay kooxda u baahnayn. Ayaa la sheegaya inay kooxdu dhaqaaqi doonto ciyaartoyda kale ah Alonso iyo Azpilicueta. Haddaba ciyaartoyga Azpilicueta ayay adkaan doontaa arrinkiisu, halka la sheegaya inuu wakiilka Alonso uu maanta ku sugnaa xafiisyada kooxda Barcelona. Waxaa jiro sidoo kale warar sheegaya inuu ciyaartoyga Azpilicueta sii joogi doono kooxda Chelsea oo sidoo kale uu samayn doono heshiis kordhin 2 sano ah oo maalmaha soo socda uu saxiixi doono. Haddaba kooxda Barcelona ayaa la sheegay inuu ciyaartoyga kooxda Borussia Dortmund ee Thomas Meunier uu noqon doono bedelka Azpilicueta haddii ay ku fashilanto kooxdu lasoo wareegidiisa. Dhinaca kale, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta Madrid, kooxda Real Madrid ayaa la sheegaya inay rabto daayarka weerarka uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee Iker Bravo oo jira 17 sano, iyadoo la sheegay inuu ciyaartoygani heshiis hordhac ah la gaadhay kooxda Atletico Madrid. Ayaa haddana kooxda Real Madrid ay rajeynaysaa inay lasoo wareegto ciyaartoygan. Sidoo kale kooxda Chelsea oo baadigoob ugu jirta lasoo wareegidda weeraryahan ayaa kooxda oo lala xiriirinaya maalmihii ugu dambeeyey weeraryahanka kooxda Barcelona ee Aubameyang ayaa la sheegay inaanay ka fogeyn doonin arrinkaasi fikirka ah inay kooxda Chelsea qaado tallaabo ay mar dambe qaado, taas oo noqon karta inay kula soo wareegto weeraryahanka kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo. Waxaa isaguna si rasmi ah ugu biiray kooxda Roma ciyaartoyga hore ee kooxda PSG ee Wijnaldum oo muddo hal xili ciyaareed ugu soo ciyaari doono kooxda Roma hab amaah ah. Haddaba kooxda Roma haddii ay hadhow istidhaahdo iibso, waxa uu noqon doonaa qiimaha ay ka bixinaysa ciyaartoygu 8 ilaa 9 milyan. Haddii ay kooxda Roma u baxdo xili ciyaareedka soo socda marka uu dhammaado kadib, haddii ay kooxdu u baxdo oo ay ka qayb qaadan doonto Champions League, waxay kooxdu ku khasbanaan doontaa inay ciyaartoyga si rasmi ah u iibsato ama si kaba dambays ah, halka la sheegay kadib dhaawacii Martial inuu tababare Ten Hag uu kulanka ugu horeeya Premier League ee Brighton uu ciyaartoyga Rashford ka ciyaarsiin doono lambar 9-ka. Sidoo kale Elanga ayaa ka ciyaari doona garabka bidix ee weerarka halkii la filayay inuu ka ciyaaro Ronaldo, balse Ronaldo ayaa ka maqnaan doona kulankaas. Ugu dambeyntii, ciyaartoygii hore ee kooxaha Barcelona, Arsenal iyo Monaco ee Cesc Fabregas oo ka hadlay ciyaartoyga cusub ee Real Madrid ee Tchouameni ayaa yidhi: "Tchouameni waxaan Monaco kasoo wada ciyaarnay muddo 2 xilli ciyaareed iyo badh ah oo sanadkii lasoo dhaafay waxaan la xidhiidhay shakhsiyaad ka tirsan kooxda Barcelona si aan ugu sheego inay lasoo wareegeen Tchouameni. Waa ciyaartooy weyn oo mustaqbal leh, balse sababo dhaqaaleed awgeed kooxda Barcelona ayaa awoodi weyday inay lasoo saxeexato ciyaar." Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.